Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walboo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Mar walbaana aad ka heshaan wararka xaqiiqada ku salaysan, siyaasadda sarasabaynaysa ee Geeska Afrika, taasoo aan idinka waraabinno, islamarkaana sidii wadaad tabliiq ah wacdiga wareejiya ummadda wacdiga ka waraabiyo oo kale, annaguna wararka xaqiiqada aan idinka waraabinno. Maxkamadaynta ra'iisal wasaaraha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad Habargidir Hiraab Hawiye ayaannu diiradda saaraynaa iyo ciidamadii Eritereya ku maqnaa ee Soomaalida ahaa. Soo dhowaada. Ra'iisal wasaare Makaroni, Makaroni buskud dhanaan, ra'iisal wasaare Baahane, Baahane, laba maxkamad ayaa u diyaarsan, waxaana ay kiiskan uu noqon doonaa mid caalamku iska warsado. Nin ay dhahaan Brofesor Cabdiwahaab ayaa maxkamaddiisu waxa uu ka furtay dalka Sweden oo ra'iisul wasaare Makaroni uu qaxooti ku ahaa, isagoo xunfaaro ah taangishteellaha taagnaan jiray. Brofesor Wahaab Cabdiwahaab in la dilaa la isku dayay hadda kahor, Rooble uu dilo sida la sheegay. Waa la afduubay, Kenya lagu afduubay markii Ikraan Tahliil uu ka hadlaayey. Haddaba brofesoorka caadiyuu u hadlay, waxaana uu tilmaamay in xitaa xaajadan si deggan uu isku dayay inuu dhammeeyo. Nin ay dhahaan Maxamed Xaaji Ingiriis oo Saleebaan ah inuu u diray Maxamed Xaaji Ingiriis oo aabbihiisu yahay Injineer Kaneeco, injineerka ku takhasusay malmalaatada, ayuu u diray Rooble. Wuxuu ku yidhi: "Warniyow, qaladaadkaasaad iga gashay, raalligarayn isii, cafi i weyddiiso, haddii kale kitaab iigu dhaaro." Ingiriis isagaa hadlaaya, Maxamed Xaaji Ingiriis. Ingiriiskaan ku kulanna, anaadan Ingiriis baan ahay. Rooble inuu u tegey, uu inkiray oo haddana dhaartii diiday, raalligarayn ee cafis uu diiday inuu bixiyo, warku waa cad yahay. Haddaba Brofesor Cabdiwahaab wuxuu tilmaamay inuu hayo caddayntii uu u soo diray ra'iisul wasaare ex Maxamed Xuseen Rooble markii ninkan la afduubaayey, caddaymo. Marka tii Fahad Yaasiin waxbaaba ka soo hormarayba. Fahad Yaasiin tii Ikraan Tahliil Faarax iyo dukumiintiyadii Fahad Yaasiin uu haayey ee laga hadli waayey oo shubanka ku riday ra'iisul wasaare Baahane, kuwaana way sugaayaan. Haddaba Brofesor Cabdiwahaab maxkamaddiisu Sweden keliya kama furna, Swedhenna wuu ka furtay, magaalada Muqdisho na waa uu ka furanayaa. Haddaba laba dhaban baa la gelinayaa, dhabanka saddexaadna Fahad Yaasiin baa sugaaya. Waa waalid inkaar, caaq weeye, habaar buu qabaa Rooble, ma ducaysna, waa madi habaar qaba waay. Markii ra'iisul wasaare laga dhigay, hooyadiisu waxay tidhi: "Arkanna maxaa ra'iisul wasaare uga dhigateen? Ninkii $10 siiya ayuu u shaqeeyaa. War kan dad ma ahan, war Soomaaliya waa qaldanteen." Farmaajo wuu ducaysan yahay isagu, hooyadiisaa macnihii waa u duceeyey ay dhahday, laakiin ducadii waxaa isbaaro u dhigtay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, maadaama uu dulmiyey. Isbaaradii hooyadii, ducadii hooyadiisa waxba kama jiraan bay noqotayba, ilaan nin shiiquu dulmiyey, ma og tahay? Marka isagu Farmaajo wuu ducaysan yahay, hooyadiisa way u ducaysay, laakiin isbaaradaa looga dhigtay. Haddee ducadii Mukhtaar, Sheekh Mukhtaar ayaa isbaaro uga dhigtay, laakiin kan hooyadiisaaba soo habaartayba. Xasan Sheekh Maxamuudna abtiyaashiisaa soo habaaray. Ninka hooyadiisa ee habaartay iyo ninka abtigiisa u habaaray baa Soomaaliya macnihii horboodayay. Hadda ma fahmaysaa? Marka ra'iisul wasaare Makaroni, ra'iisul wasaare Baahane, Warna iraac buu yidhi, ay tiri naagtii, mana waxaysni. Soomaaliyana wuu jajabiyey, dhibaato wuu geliyey, rafaad wuu geliyey. Hadda ma fahmaysaa? Beesana ma hayo. Adaa baran waaye, adaa baran waayey. Makaroniyow, buuggii lagu sii baydkiinna ku ooy bajeela la'aanta. Maxaa hadda loo dacwaynayaa? Maxaa yeelay xasaanad ma hayo, xildhibaan ma ahan. Xildhibaanka lama dacwayn karaa ku qoran, laakiin ninkan xildhibaan ma ahan, ba iyo ta ma ahan. Anaaba ka sharaf badan be. Ani hadda si xoraan u socon karaa, shaqaan ka soo baxay. Makaroni xirfadna ma yaqaan, adduunyada darooga gadisuu yaqaana. Adduunkan hadda daroogada mamnuuc wey, waa laisku xiraa. Weligiis ma shaqaynin, cayruu qaadan jiray, baabuurta taraagyadu mararka qaar macnihii uu tirtiri jiray. Ceeb maahan shaqada, laakiin xirfad ma baran. 17 sannana wuxuu ku qaylaayay Sweden iyo Nairobi inta u dhaxaysa. NGO lu ahaa. Reer Gaalkacyo eberu ka dhigay. Hargeysa way iska soo eriyeen musuq maasuqiisa markay arkeen. Gow naw jaw pow, warkii laami dhisaa la dhahaya, farsamo xumo. Laamigii qandaraas wuxuu soo qaatay $100,000 ama $200,000 hal mitir oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Carrakaawuu ku shubayaa. Markaasaa roobka markuu yimaado, baabuurta iyo dadka iyo gaariyoolaha isku sibay u galaan dhiiqada. Baabuurka iyo dadka iyo kaareetada iyo gaariyoolaha iyo bajaajta isku sibay ugu dhiiqoodaan, because maysan baahane ayaa dhisay waddada. Way fiiriyeen nimanka reer waqooyiga ah, war naga baxay dhaniyo, bax bax, sidaadaba adiga bax. Haddaan been sheegayo Facebook ka fiiriya. Marka ra'iisul wasaare Makaroni baahane baahane inkaar buu qabay, baahi go'go'day, guri gaajo waa laga gura. Soomaalidu waxay dhihi jirtay gaajo guri og. Yaa gaajo macnihii guri og maba kaa dhammaataba, ma dhammaanaysa hee. Xididadiyaa soo muuqda, indhihii waa taraweerso, balaayi ama ilaa aatay. Soomaalidu saasay dhihi jirtay. Ninkaasi inuusan fiicnayn tusbax horta sheeqaasina wuxuu yidhi ninkan iyadoo aanba la fahmin nabadoon nabadoon la leeyahay, aadanoo nabadoonka aad leedihin waxbaa ka soo noqda. Hee, tusbax 33 luu wataa uu yidhi. Tusbaxaan 33-la ah waa kii majeerteenka. Majeerteenka waxay u badan yihiinaa la yidhi tusbax 33 ay wataan inta badan, mana lagu wardiyo, waana la warwareejinaya. Haa, mana lagu wardiyo, sunnana waa la wataa, koofiyadda salaadna laguma tukado, garuun gaaban waa la wataa. Intaasi maqribaa la maleegahayaa. Marka sidaa awgeed ra'iisul wasaare Makaroni tusbaxa 33-laa markuu soo qaatay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax uu ka shakiyey. Wuxuu yidhi ninkan tusbaxa 33-laa wata kan ani uma bogin. Hadda ma fahmaysaa? Markuu hadlaayo waxaa weeye Ilaahay dartii uu dhahaa, suu adkaynaayo, aniga Ilaahay dartii, anoo daacadnimada Ilaahay dartii waajibka nala saaray uu jaraynaa. Ilaahay dartii oo jarays ku jira waxaa weeye nahaabnimo iyo khiyaano midda ugu weyn waay. Marka ra'iisul wasaare Makaroni maxkamadaa ku furan, kiiskiisana wuxuu noqon doonaa mid caalamka macnihii ra'iisul wasaare maxkamad la saaray yaa waxaa weeye caalamka warkaasi aad buu u qaadqaadi doonaa. In badan waa lagu shaahi doonaa oo lagu kafee doonaa. Adduunyada siyaasiyiinta waaweyn way iska warsan doonaan Makaroni hadda. Laakiin waxay abaabuleen Habargidir iyo macnihii raggaasi in ay u diraan Cabdiwahaab ergo odayaal ah si loo yidhaahdo warniyow nin Hawiyaa tahay, Hawiyenimo noogu hiili, dacwaddan ka jooji, ceeb bay nagu tahay. Haddee Cabdiwahaab ma yeeli doonaa? Ma ogi. Haddii uu yeelo wuu yeelay, hadduusan yeelin waxaan rajaynayaa taageero fara badan inuu ka heli doono ummadda Soomaaliyeed ee ka dhanka ah Baasta Makaroni. Makaroni, ra'iisul wasaare Makaroni, intii ka soo hor jeeday oo dhan dhaqaale xataa way ku siinaayeen Cabdiwahaab. Haddii ummadda Soomaaliyeed macnihii dhaqaale uu weydiisto way ku taageera. Horta Makaroni in maxkamad la saaro, Makaronidana dhibtay, salaadda Jimcaha macnihii nooga tagtay, Khamiis iyadoo la wato garoonka la og yahay, way isku dhammaatay. Walaalayaal, waxaan u gudbaynaa ciidamadii Eritrea ku maqnaa, laakiin intaanan Eritrea u gudbin, ma u gudbaa? Waan u gudbaayaa. Ciidamada Eritrea ku maqan shax culus baa loo dejiyey Xasan Sheekh Maxamuud.
Aniga sirta bannaankaan soo dhigaya. Nimankan muruge iyo macaluul ciidamada markii la diray, tababarka waxaa qaabilay raridda iyo shuqlinta madaxweynaha Eritrea, ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo dowladda Turkiga Erdogan ugu horreeyo iyo Farmaajo. Horta dadkaasaa ka shiray. Ciidamada tirada la idiin sheegahayo oo 5,000 iyo 4,000 been waay. Ciidamadaasi hadday yar yihiin 20,000 waay. 20 ilaa iyo 30,000 bay u dhexeeyaan, ma yara hadda ogaada. Waxaana loo soo tababaray si aan ciidan Afrikaana loo soo tababarin abid inta la ogyahay. Waay, ciidamadaasi doorashada ka hor lama keenin, in la keenaa la rabay, wax yaraa laga keenay. Intaasi waxaa lala sugayay qorshe ah haddii Farmaajo uu soo noqdo Nabad iyo Nolol in ciidamada la soo celiyo. Hadday soo noqon waayaan oo nimankan ciidamada burburin raba ay soo noqdaan, Xasan Sheekh Maxamuud ha noqdo ama mucaarad kii soo baxaa, in lugaha laga katiinadeeyo marka xujo looga dhigo. Maxay tahay xujadaasi? Hadda Xasan Sheekh Maxamuud faylka soo laguma wareejin ciidamada. Haa dhehe, Farmaajo ciidamadii Eritrea faylkooda waa kan ma yidhi mise ma dhihin? Madaxweyne, adaa xilligaa rabti soo cesho, aday ku jirtaa talada dalka, adaa haya, ma dhino? Ga uu siiyey. Laakiin Xasan Sheekh ciidamadii aan rabaa ma dhihi karo. Isaga ciidamo jacaylka maan, ciidamo tayale ma rabnuu yidhi, horuu u sheegay. Isaias Afwerki wuxuu yidhi 50 milyan oo dollar aan rabaa, $50 million. 50-kii milyan ee dollar Imaaraadka uu ku deeqay markuu Xasan Sheekh doorashada galaayay mid la mid ah intuu ka keenaa hadda deg deg $50 milyan keen baa la yidhi, markaasaan ciidamada soo diraya. 50-kaas milyan oo dollar hadduu dhiibo, waxaa kala tuuranaya Abiy Axmed, Isaias Afwerki iyo Farmaaja kala tuuranaya. Turkina raalli bay uga yihiin. Allaore marka dhibaatada iyo silsiladda waxay lugta uga xidhan tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid. Ciidankii in la keena ma la rabo haa, see lagu keenaye? Farmaajo ma la aadi karaa? Maya. Maanta mudaaraadaa ka dhacay lambar 4 magaalada Muqdisho. Waalidiintii carruurta ayaa isugu soo baxay ciidanka Eritrea ku maqan. Maxay dhaheen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga iyo dowladdaada shalay mucaaradka markaad ahaydeen waa nala safnaydeen, carruurta waa nala doodayseen Eritrea ku maqan. Maantay dalkii adinkaa haysta, ciidamadii faylkooda waa laydiin dhiibay. Madaxweynow, adigoo mucaarad shalay ahaa, faylkii maadaama laguu dhiibay, maxaa carruurteenna u keeni la'dahay? Ha, maanta adaaba faylkii haaya, adaa madaxweynihii ah, carruurteenna maana siisid? Maxaad carruurteeda noogu keeni la'dahay? Midda kale, shalay waa nala taagnayd, carruurtaa nala raadinaysay markaad mucaaradkaad ahayd. Maxaa maanta idin aamusiyey? Madaxweynehu maxaa ku aamusiyey? Lambar 4 maanta ma ka dhacday mise kama dhicin? Marka yay silsiladda culus ulusada. Ninkii heesay wuxuu yidhi: hashaa ulaso lagu xidhayo markii aan ku aaminay aan isri ka dhiga gabee yaa ubixii kalkacalkuna ikaabaday oo agtaada isoo dhigay, iga oradaya, abaaldara noqotaya, aar gudataya, anoon eedba kaa gelin aar gudataya. Hadda ma fahmaysaa? Marka ulasaa lagu xidhay, ulaso, ulaso, hashaa ulaso lagu xidhayo Xasan Sheekh Maxamuud, ulasadii ugu darnayday ku xidhan qolyaha muruge iyo macaluul oo adinku aad u taqaanaan qaarkiin Nabad iyo Nolol. Marka saa awgeed ciidamadii see loo keenaya? Waalidiintii see looga baxsanayaa? Mudaharaadkii huwa bilowdayba. Ha keen carruurteenna, Xasan Sheekh. Shalay adigaa nala jiray, maanta madaxweynaad tahay, faylkii adaa haya. Farmaajona muxuu yidhi? Faylkii iga qabo, hawl badanaa ku sugaysay, sirtii ciidanka waa kan, soo celiye. Nin shaarba leh ay ciidamada la joogaan. Intaasi warkii oo xaqiiqaa dheh. Waxaan u gudbayaa ugu dambayntii nimay dhahaan Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Karaash way heshiiyeen, oo madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka ah. Waa nin Dhulbahanta ah iyo nin Majeerteenoo Cusmaan Maxamuuda, way heshiiyeen. Never, never, way heshiiyeen. Haa, maxay ku heshiiyeen? Waxay ku heshiiyeen Aranjan oo na kala ilaalinaysa inaan haraati afka ka gelinno oo Hawiya u shaqaynaya.
Kow, ninkii la dhahayay Xasan Shire Abgaal, aabbayaashii Aaranjan, dhashii shayaadiinta, qasnadda dowladda Puntland 20 milyan oo dollar ayuu kala baxay. Lacagtii ugu dambaysay isagaa la baxay. Xagguu ku ritay? Account ku yaalla Sweden. Dowladdii isaga Sweden uu deggan yahay. Oday cayr iska qaatuu ahaa, caydh buu qaadanayay. Dowladdii Sweden lacagtii dhab waxay ku dhaheen isagoo Garowa jooga, warqadaa loo soo diray: "Saaxiibow, adiga dalkeenaa joogtay, caydh baa qaadanaysay, hadday u badato 1500 baan ku siin jirnay ya, laakiin 20 milyan intee ka keentay? Lacagtan lacag qaldan waay, darooga maa gaddaa? Haa, xaggee ka keentay lacagtan?" Akawnkii waa la xiray, dhururuq qiiq, Sweden way xiratay. Lacagta maatadii laga dhacayna Puntland waxaa weeye way ka gaajaysan yihiin. Xasan Shire Abgaal, dhashii shayaadiintana hoggaamiyahooda, taasaa qabsatay ninkii Ciise Maxamuud. Intaasi ma ku dhacay mise kuma dhicin? Swedhenaa ku dhegtay, lacagtii qaadatay, akawnkii waa laga xiray. Sirtaas annagaa ku siinayna. Adeer, Sweden kama shaqaynin, cayr baad qaadanaysay, 20 milyan meeshaa ka keentay caddee. Lacagtan lacag qaldan bay u eg tahay. 20 milyan noloshaada xataa kuma soo geli kardho, nin cayr qaataa tahay marka lagu dhufto. Meeshaa ka keentay sheeg. Sweden wixii wayla wareegtay. Salaamaad min kulli aafaad. Waxaan u gudbaayaa Siciid Cabdullaahi Deni. Isagana dhururuq ma haayo, sinti, hal sinti kaasada uguma jirto. Lacagtii Xamaray kaga soo dhammaatay. Madaxweynaan rabaa markuu faalaloogu uu yidhi ma noqonaysiduu yidhi, mar kale uu ugu celiyey, waa tii uu ku yidhi badda waa inaa gashaa adoo qaawan, adoo qaawanna ukun digaagad ama dooro dabada waa inaa iska gelisaa, baddana waa inay ahaataa midda Muqdisho shuruud. Hadda annaga waa sheegnay baddii isagoo raba inuu u dhunto. Markaan sheegnay Haramacad iyo Gorgoraaba isku xidhay baddii. Hadda Deni habeennimo intuu baxo, ninkii isagoo Garowa joogay ka cabsanaya Gorgor iyo Haramacad, badda Muqdisho ma aadi karaa? Annagoo sii sheegnay, he could not do, ma samayn karin. Marka madaxweyne ma noqday. Marka waxaa leeyahay haddii ukuntaasi dabada aa iska gelisid adoo qaawan badda Muqdisho oo mugdigu uu badan yahay, keligaana aad tahay, ya waa guulaysanaysaa. Marka sidaasi daraaddeed horta lacagtii Xamaray kaga soo dhammaatay oo waxaa weeye heesaa loo qaadqaaday. Wadaad ka xun weligay ma arkin. Alitixaad waayo moogta, Alislaax waayo isaga. Horta wadaadda xumaadaanna haystaa. Fiiriya, soon iyadoo lagu jiro ayuu muusig soo saaranayay: "Deni dalka aabihiis, Deni doorta." Yaa dooranaya Deni? Siciid Cabdullaahi Deni ninka dooranaya mawaalaya hadda iyo dan. Marka kaasada maadaama waxba aan ku jirin, masaakiintii Puntland lacagta cashuurtaa lagu kordhiyey si degdega, ilaan 2 bilood dowladda xataa ciidanka iyo waxba lama qaadanba. Puntland hadda dadka koonfurta waa la gadgadanaya sidii magafa, maaragtay, kan imisuu ii gooyaa, ii xir, hadduu dhiibi waayo jarjar, saasaa ka socota. Yuhuudnimay la soo baxeen, lacag la'aanaa dhacday, abaaro ladii ayaa ka dhacday, kamaa angegnaa. Waayahay, Siciid Cabdullaahi Deni, Qoorqoor iyo Lafta Gareen way heshiiyeen, heshiis adag bay galeen. Guudlaawanaha ka reebin. Waxay ku heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud inay lugaha ku dhegaan lugaha. Warkan isaga ah waa war culus. Yaa heshiiyey? Siciid Cabdulaahi Deni oo heshiis la noqday madaxweyne ku-xigeenkiisii ninka Dhulbahante. Ugaadhyahan miya isagu? Karash ma ugaadhyahan baa? Waayahay, ninkii Dhulbahante iyo isagu markay heshiiyeen, baarlamankana macnihii uu yidhi markaan haddee xaqeenna aan raadsanno, Lafta Gareen, Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor heshiis waxay qaateen in ay lugaha ku dhegaan Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabo uusan gadinin tallaabo. Axmed Madoobena inay ka saaraan Kismaayo. Shaqadeedana hadday bilaabatay, say u socotana caddaynaan kuu sheegaa. Aniga waxaygu waa itusoo itaabsiye. Siciid Cabdulaahi Deni, Fahad Yaasiin ma yidhi horta xiriirkii Kismaayo uu la samaystay uu ku khasaaray?
Maalmo kadib Deni intuu qolka xidhay, albaabada ii xira, iridda ii xira aan ooye, baarlamanka intuu hor tegey, anigu waa ku khasaaray Axmed Madoobe inaan la xidhiidho. Ma dhahay mise ma dhihin? Soo idinma sheegin? Waay, Axmed Madoobe kan ibaaday, fariinka iiga booday iyo Xasan Sheekh Maxamuud lugaha waa inaan qabannaa. Siciid Cabdulaahi Deni kharash dambe siyaasad kuma dhiibaayuu yidhi, ilaa haddaan dhiibo sidii loo lugoyn lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kaa Ogaadeen ee Soomaaliga aan ahayn, yaa oo Kenyaatiga ah, oo ra'iisul wasaaraha naga annagoo Majeerteen ah, Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer. Warka waa uu ku dhacay. Haddaba maxaa caddayna marka? Caddaynta waxaa weeye ciidamadii Gada joogay oo Kenyaatiga ay dalbadeen in laga qaado Gado iyo Axmed Madoobe, meeshii la rabay in laga qaado, iyagiyaaba diiday diyaaradaha inay soo degaan. Waa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed. Diyaarad Xamar ka timaadda nooma imaanayso. Diyaaraddii Baydhaba ka duusho waa imaan kartaa, tii Garoowe ka soo duusho waa imaan kardhaa, tii Dhuusamareeb ka soo duusho waa imaan kardhaa, tii Jowhar iyo Beledweyne ka soo duusho waa imaan kardhaa. Xawaadle welcome, Majeerteen welcome, Dhulbahante welcome, Warsangeli welcome, Dishishe welcome. Siwaaqroonta gaari waa joogta idaacadda Yemen dhegaysata oo u malaysa ilaa iyo hadda inuu Siyaad Bara dalka ka taliyo, welcome. Hadda ma fahmaysa? Xataa Ma Dhibaan welcome, Yibir welcome, Carab Saalaxa welcome. IGAD qolo laysku yidhahdaa jira oo Majeerteena Daanweyne ay ku jiraan, Ida Kufaxle iyo Reeri waa rag. Hadda ma fahmaysaa? Iyo Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan iyo ya iyo Dhex Socod Saleebaan, Dhex Socod Maxamuud Saleebaanaa jira. Xataa Dhex Socod Maxamuud Saleebaan Facebookan ka arkaya kulli. Hadda ma fahmaysaa? Welcome yaa dhahaya reer Mayland. Ciidamada Eritrea jirana Maylana u badan. Haddaan ku sheegaa qolyaha Mayland, ha Jareer Weyne welcome, Banaadiri welcome. Banaadiri oo 40 xaba shaki u riday, hadda meeqa xabuu xaqiiq meequu u ridi karaa? 500 oo baalood xaqiiqu u ridi karaa, soo maan? 40 xabo hadduu shaki u riday, waad aragteen. Banaadiri welcome, because xildhibaanada Banaadiriga ah staff gooni bay samaysteen. Hoteelkay deganaaye way ka soo guureen, guri bay degeen, way is ilaalinayaan. Hadda ma fahmaysaa? Ciidamadii la rabay Gada in laga soo raro, yah, iyagiyaa diyaaradaha celiyeyba. Siyaasi nooma soo degaayo, dowladda wixii ka socda nooma imaanaayo. Waa heshiiska Deni iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay galeen. Xaggay haystaan Gedo? Xaggay haysataa? Baydhabo. Aniguna tabtooda takuloo u baani dhandhadhanadhan nananan ilaa tiri kalgacalko dhadhadhadhadhadhundhun dhiidhuudhuudhu. Hadda ma fahmaysaa? Gadaalna yaa jira? Abiy Axmed Maxamed Raxweyn. Hadda Majeerteen way israaceen. Ani warka iga qaadniyow, Majeerteen yaa kaa inantii qaarka dambe ka haysta, yaa kaa Ogaadeen inanta addoonka yaga Xasan Sheikh qaarka dambe inantii ka haysta inuu guriga ku xidho, ra'iisul wasaaraad ii tahay aad tidhaahdid, annagu xaqayagu lagu doodsin kari maayo adeer. Adaa bara waaye, adaa bara waaye. Majeerteen hadduu dhawaaqo, Hawiye la arki maayo, way foorarsanayaan Ilaahay amarkiisa. Ha, Majeerteen hadduu dhawaaqo, Raxaweyn kama cabsato, Dir kama, laakiin Hawiye siiba Hiraab, Majeerteen hadduu dhawaaqo hoosay fiirinayaan. Haddee qof walba Ilaahay, in Allaha calaa kulli shayin qadiir waay. Qof walba Ilaahay waxbuu karaamo u siiyey. Walaqad karamnaa bani aadama fooq mina fooq waay. Hadda ma fahmaysaa? Hahey, Majeerteenkii yaa raacay?
Saleebaan. Waaya, magaalada Muqdishona maxaa laga dhisay maanta? Isbahaysi. 120 xildhibaan oo xildhibaannada federaalka Soomaaliyeed ah, beesha Majeerteen, adiga Harti dheh, Harti Daarood, Sade Daarood, Facayo, hadda kaasi Amxaaraan ahayuu yidhi, wixii Amxaaray uraagoo dhan anaa dhalay, kaasi maba joogaba. Sade Daarood, Harti Daarood, Dir oo dhan majoritigeeda 77da Mayland marka dhowr laga reebo kulli way israaceen, kudladay dhisteen. Qoorqoor afartameeyuu haystaa, Lafta Gareen 70 ku dhow hayaa, barax tiran. Deni wuxuu hayaa 50 ku dhowaad, 48. Baasha way soo rogtay. Xasan Sheekh xildhibaanno ma hayaba. Ra'iisul wasaaraha ma loo ansixinayaa? Haa, waa loo ansixinayaa. Sababta loo rabaa maxay tahay? Godka in la geliyo way ansixinayaan, markaas kadib ay lugaha ku dhagaayaan. Marka I tell you that. Marka sidaa awgeed labay u heshiiyeen. Kow, Deni iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxay ku heshiiyeen in baarlamaan ahaanna dhuunta ay ugu dhagaan Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii Damu Jadiid, dhanka mulatarigana inay gacanta ku dhigaan. Marka aniga saadaalaan dhiibay, xaggeebaa laga yaabaa mucaaradnimada Soomaaliya, Soomaali oo dhan inay hooy u noqoto? MJ waa taqaanaa, abaabulkuu ku fiicaya, iska dhici waryaa, iska celi, see weeye adinkaa laandheera ah, see weeye maaliyadda iyo abaabulka iyo wuu ku fiicanya isaga Majeerteenka. Hadda ma fahmaysaa? Dhulka dhuunta loogu dhagaayana waa dhulka Mayland. Baydhabo hadday salka dhigato, Addisababo ku taxan, Eritrea Asmara ku taxan, Turki ku taxan, yaa dhaqaajin karaaya? Midda kale, Hiraab cidda la dagaalami karta Hawiyana Raxweynaa kow ka ah koonfurta Soomaaliya. Misku diidanna? Ilaan Daarood uma badna Muqdishow iyo dhulkan webiyada. Dir la mid waaye. Mareexaanka Daarooduu hoos galaa, Raxweynuu ku kabaya. Hadda ma fahmaysaa sababta Xasan Sheekh markii la doortay isagoonan la caleemo saarin Baydhabo uu ugu degdegay? Meeshaan dhib idinkama soo jiro, nabadaa idinka soo jirta, abaabul ma jiro, isagoo naxsan. Sababtuu u yidhi waxaa weeye, haddii Majeerteen iyo Harti Daarood iyo Sade Mareexaan iyo Dir iyo beesha shanaad kulli ay isqabsadaan, xaruntooda Baydhabay noqonaya. Nimankan Maylandna xuduudda Itoobiya ilaa iyo Amuma Kudhaa, ilaa iyo Mooyaale, yaa ilaa iyo Arbac Rukun sidaanay u daadsan yihiin, wax ku dhex jira male. Ciidankii weerar ka soo qaada Bakool, Xudur iyo xuduudda Seeriga, ciidankii weerar ka soo qaada Raxweyn ay rabto dhulkan bahagooyada ah, war iyo biyo iyo webi suu ugu soo lugaynaayo, Raxweyn keliya uu ku soo socdo, Afgooyuu ka soo gelayaa, Siinka Dheeruu ka soo gelayaa, Xamaruu ka dagaalami karaa. Mise waa isku diidannahay? Istiraatiijiyaddii Cabdilaahi Yuusuf Axmed uu qaatay waa dowladdii Cabdiqaasin Cabdi Abaar kii Cayr ee ayaa ee macnihi Cabsiye, xaggee baa laga burburiyey? Baydhabo. Markuu ballanta ka baxay, Shaati Guduud Baydhabo fariistay, soo ma? Haa, inkastoo waaba indareeran uu yidhi, inkastoo aan soconaynin tan, inkastoo waaba indareeran, indareeran ay ku dhammaatay. Hadda ma fahmaysaa? Cabdillaahi Yuusuf xagguu ka soo galay? Baydhabo. Marka walaalayaal, waan ku dheeraaday. Majeerteenka abaabulku ku fiican yahay. See weeye, gobbaad tihiin, iska dhiciya, ma addoommadiyada, ma addoommadii baa idin xukumaya, inan gumeedyadii, ma inan gumeed baa idin qabsanaya, xaqiinni qaadanaya, war waa sidee, iska dhiciya. Saldhigga wuxuu noqonaya marka dhulka Mayland. Maylandna Hawiye kuma aado. Haddaa ma kuleeya aniga, xataa Raxaweyn hurdaysa Hawiye ma ku aadaayo. Caqligiisuu qabaa, caqligiisuu qabaahe. Subaa Salaax iyo walaalaa nahay iyo waxaas inuu akhriyo ma ahane, kuwaa kale ee bannaan ka imaaduu koonfurta ku burbursan karaa. Laakiin koonfurtii la isku bursan lahaa haddii Raxaweyn ay kuwaan magan geliso, Dhaqaalana ku shuba xaggee marka Siciidani iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Gado, Axmed Madoobena inay meesha ka saaraan ninkaa Ogaadeen Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna in uu taa ka qaadi waayo. Qorshuhu waa sida. Marka ha la yaabin in ciidamada militariga ay isugu tagaan gobolladaasi, ha qariibsanin. Wixii mucaaradka hadda Turkiga meelaha aadaayo Paradise House inay u noqoto dhulka Mayland, ha la yaabin. Way dhacaysaa, way dhacaysaa haddaan wax isbeddelin. Xasan Sheekh Maxamuud saasaa loogu heshiiyey. Waan idin salaamayaa biidni Illaahi baari. Maroodi mirtuu cunay maroorkiisay ka jeeban tahay. Ninkii bakhtiga u sujuuday yaa macnihii Mahad Salaad, Mahadow Kirishow Mirish oo Gaaljecel geel ka soo qaaday dayn, waa goobagoobaynaynaa si aan uga faa'iido yidhi, taliyaha NISA u dhiibay, Shabaabka qoojo dagaari dilay, sida macnihii Faadyaasiin uu caddaynahayo, Shabaabka macnihii Shabaab la shaqaysta, Shabaabka dadka laayey, taliyaha sirdoonka in loo dhiibo dadka lagu dhibaateeyo, wixii u soo hindisay kollay wuu ka qoomamayn doonaa haddii aan wax isbeddelin. Hadduu tuugtamaya Fahad Yaasiin erge u dir, Cabdiwahaab erge u dir, Soomaaliyay kaalaya aan wax dhisanno, Yuhuudaaba la fadhidaaye. Marka waxaan sheegayaa ninkaa shaarbaha catiirka leh, shaarba Yuhuudka Farmaajo la leeyahay, saaxiib, Xamar ka soo baxno, adiga soo bax, wasaq baa tahaye, magaalada Muqdisho ka soo bax. Farmaajo wasaqow, Xamar ka soo bax. Dowladdan ama toosa loo mucaaradee ama toosa loo raacee Damujadiid. War ummadda Soomaaliyeed Damujadiid toosa u raacaanu ama toos ha uga hor yimaadaane, u kala bax. Hadda madaxweynihii horaa Xamar fadhiya ayaa lagugu ixtiraamaya. Dowladdii toosna looma mucaaradi karo, toosna looma raaci karo. Oo dadkii adigu ku taageersanaa oo beenta aad u sheegtay, macnihii hadday mucaaradi maagaan, hadalkaagaa yaalle. Hadda madaxweynihii Xamar jooga miyaad ceebaynaysaan? Waa yahay, kii raaci lahaana madaxweynaha iska qari. Niyow, adaa dhibka wadee, shaarbacatiirow, ka soo bax magaalada Muqdisho, ka soo dhaqaaq, kadibna af labadii daanyeer. Awalba waa dhawaaqi jirtay markii macnihii ra'iisul wasaarenimada lagaa dejiyey. Dhawaaqoo dalka jiha qaldan buu maray dhe Turkiga intaad timaadid. Haa, midda kale waxaan ku darayaa hadda macnihii maanta Cali Daacuun wuu dhintay baa layidhi, Facebook waa laga xidhay. Caliyaraa haddana isagana la ii soo diray, ninkii reer Ciyow Baxar Dhabe, Caliyare Imaaraadka rag jooga baaba waxaa laga diyaariyey certificate of death, shahaadadii dhimashada, macnihii inuu geeriyooday Caliyare. Ninka la yidhahdo Caliyare Cali, wakhtigaasi dhashay 18-kii bishii lixaad 2022-kii ayuu geeriyooday ayaa lagu qoray. Waa hayaa shahaadada, Facebookiyaa loo diray. War heedha, Damujidiid tabartooda ma intaasaa? Macnihii odayaasha laay, Yuusuf Dhoore dil, nala shaqee, isbahaysiga Digil iyo Mirifle iyo ka soo bax, macnihii Digil iyo beeshanaad, Digil iyo Mirifle dil. Tabartiinna hadday intaa tahay, maxaa madaxweyne u noqoteen iyo dowladanna aad u leedihiin? Adkaysi maba liidiine, addoommadii Cali Yuusufow. Fiiri, Caliyara waxay dhaheen 18-kii bishii lixaad uu geeriyooday. Marka sidaa awgeed akawnkiisii inuu muuqdo nin meyda walaalkeenna ma fiicna. Warqaddii marka loo diray Facebookii way xidheen. Intaan la xidhinna war beenay ka soo qoreen. Malaha way la wareegeen miya mar, I don't know. Waxay soo qoreen Caliyare oo taageeray Mahad Salaad. Ani markaasi waa shakiyey, ma rumaysan, laakiin Caliyare inuu taageeraayo weligay ma rumaysanin Kirishow Mirish, waayo nin go'aan leh la yaqaano waa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Caliyarihii warqaddiisaa soo baxday. Cali Daacuun isagana wuu dhintaa la yidhi. Facebookiya waxaa loo diray shahaadadii dhimashada Cali Daacuun. Cali Daacuun waa taqaanaa, waa nin Warsangeliya oo hadda ka hor jago daraaddeed dabaq Nairobi ku yaalla isaga soo tuuray, jago daraaddeed, kursi. Cali Daacuun waa taqaanaan, caan waay, muruge iyo macluula ka tirsanyay, Turkiyu jooga hadda. Marka maantuu soo dhawaaq, wuxuu yidhi: "War waa noolahay, war waa noolahay, war waa noolahay." Sheekadaasi waxay hadda ka hor ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud Makaadhuma, ninka Cali Gaaf oo macnihii 4000 oo lo' ah iibsaday hadda ka hor, lo'diina jiilaal intuu yimaado ee baaba'day, gabdhihii Soomaaliyeed dhoofshay, oo habeenkiina maalintiina mutuleelka carabka u masaxaaya, habeenkiina gadaal laga masaxayo, aa i cabaadkooda Facebookka laga maqlay, aad aragteen oo.
Oo inkaar Ilaahay ku abtiyaashiisi ka soo habaarsaday, Hawaadle tuu ku dhigay la og yahay. Hadda ma fahmaysaa? Wacayslahana war culus baa la yidhahdaa. Cali Gaaf keliya dadka uu ka qaato macallin dhiblaawo uu aad u necab yahay, oo haddaba Yaasin Faray markii kursiga 67 uu tartamayey uu damcay inuu ka reebo, haddana taliyaha sirdoonka isagoo ah Yaasiin Farey isla markii uu ka qaaday uu u dhiibay Mahad Salaad oo cayr reer weliye dheeraa, kuwii sambuuskii kaa kaca ka bartay nimanka reer Banaadiriga ah, oo waagii horena baabuurta aadaaya Gaalkacyo, Guriceel iyo Dhuusamareeb, Yicib yaa rabow baaf weyn iyo jicib yaa rabow qaradoofaar yaa qaradameer yaa rabow, macnii ganacsiga ka soo bilaabay. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, Caliyarana taasay ku sameeyeen Cali Daacuun. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda ka hor teeramkii hore 2014-kii isagoo kaambeyn geli raba waxay ku dhaheen websaydaha wax lagu qoray, anu wuriyaan aha, waxaa lagu qoray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo geeriyooday. Markaasi Turkigu caafimaad u yimaaday cisbitaal, markaasaa isagoo cisbitaal ku jiru live soo galay, liveka bilbilow ah. Markaas aniga ma dhiman, ani waa noolahay, ani waa noolahay, ani waa noolahay, ani ma dhiman. Yaan kursigaaga la dhaxlin. Islaanta iyo kursiga, kursigaa u daran. Ha, islaan maxaa iga galay, berri kasaa dambaan heli karaa waay. Hadda ma ujeedaa qiimo xataa agtooda kama le naagaan nimankan aad ujeedid. Hadda ma fahmaysaa sidii shaatiga isaga beddelay? Laakiin kursiga baanbaan, kursigan waa kursiga loo waashay. Farxaanow, Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo haya Odowaa maandhow adeerkaya. Kursiga intaasi loo maray waalida odaygii isbedelay, sokorta ugu dhacday. Hadda ma fahmaysaa? Rifanka iyo lisanka ugu dhacay, afarta taawal iyo hambareegga u kaceen, naa baa baa sidii dameer oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Baanbaan laguma helo. Marka kursigaasaa ku dhaafuu is yidhi. Marka kuwan warbaahinta way dhib badan yihin. Wuu dhintay dheheen Madaxweyne Xasan Sheekh, Allah u naxariisto, cisbitaalkii Turkigu ku dhintay. Wallaahi 2014-kii been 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 kuma dhaaranayo. Waana xataa wuxuu isku aamini waaya idaacad BBC du wici karay, VOA du wici karay. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu wici karaa idaacadaha maxalliga ee dalka. Isagaa isoo aniga waa noo ani ma dhiman. Waa idin salaamayaa. Shubanka hadduu bilowday Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisana mucaaradad ugu badnaa. Marka ciidamadan haddii la keenana waxaa weeye iyadoo waddanka uu xidhan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud dhuusada lagu celiyey yaa buu Isaias Afwerki iyo Abiy ay u keenayaan Lafta Gareen iyo macnihii Qoorqoor iyo raggaasi. Waad arki doontaan hadduu Xasan Sheekh isbedeli waayo oo ma arkaysa habhabtan uu wado, Shabaabkan uu ka dhigaayo NISA uu dayn waayo, saraakiishan hadda cararaysa. Shalay waxbaan cafiyey, argoosi ma jiro intuu yidhi, isla maalin gudahooda, maalmo gudahooda Fahad Yaasiin guriga uu ku weeraray hadduu ka tanaaduli waayo. Walaalayaal, Shabeelaha ikoray ma dhuusin, been weeye. Imaaraadna meel ma geyn kari doono Xasan Sheikh. Haddaan kuu sheegaya aniga, meel ma geyn kari doono. Shacabka sidii hore way ka soo jeedaan. Aake shucaac Imaaraad uu keenay Soomaaliya laguma qabsan karo. Luubaantii Turkigaa taalla, miskax furan baa taalla, dadku way soo jeedaan. Hadda Majeerteenna wuu joogaa, Maylandna way joogtaa, Maylandna wuu joogaa. Haddaaba diyaarada celinaynaa bay ku leeyihiin be. Mayland hadday taagan tahay diyaaradaanba celinaynaaye, diyaaradihii dowladda oo dhanaaba celinayna annaga haddayba taagan yihiin. Marka diyaaradahan ciidamadii inay iska celinayaan maad u malaysaa? May, may, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow, shax la og yahay waay. Arrinkaasna uu dhacay. Xasan Sheekh Maxamuudna hadalladiisii waxay la mid yihiin dameer dhuusay iyo ey dhawaaqay oo kale waay. Wuxuu ku tiran yahay male Soomaaliya wuxuu ka yaman dameer dhuusay iyo ey dhawaaqay. Macno muu leeyahay? Wax macnaha uu leeyahay haba yaraatee ma jiro. Turkiga iyo Maraykankana waa laga sugayaa. Kuwaan uu jagooyinka u magacaabayo caddayna lagu haya dembiilad, kuwaan kuma fasixi karna dawliya soo wareejiso katiinaday, haddii kale adaa katiinadaysan. Majeerteenna way kaga horreeyaan dhulkaas, yaa iska jir. MJ dowladda Maraykanka way ku jir jiraan, iska jir, qaarkood iyagoo gaalo qaba. Waa idin salaamayaa. Camalkana Ilaahay dartii u qaba, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysa daraaddii Eebe u arkaya. Saayidana badso. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato.
Hawli way dambaysaa hoy marka lagula galo. Hadha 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 hadha, buruq buruq, hadha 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 hadha. Fardowsa